Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan shirkan jiraayad waxaan ugu talagalnay maadaama muddo bil iyo bar ah laga joogo markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu noo magacaabay ama uu ii magacaabay inaan noqdo ergeyga u qaabilsan arrimaha Somaliland, inaan bal bulshada Soomaaliyeed la wadaago muddadaas bil iyo barka ah wixii xafiiska uu qabsoomay, qorshayaashiisa waxa ay yihiin, kuwa dhow iyo kuwa mustaqbalka, iyo sida aan rabno inaan qadiyaddaas ayada ah aan u galno. Dabcan saad la socotaan, madaxweynaha qorshayaashiisa waxaa iyo waxyaabihiisa ugu muhiimsan uu rabo muddada uu xafiiska joogahay inuu qabto qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda midnimada dalka waxay ka tahay, marka laga reebo ama laga soo tago arrinta amniga iyo arrinta la dagaalanka nimanka nabadiidka ee Al-Shabaab, arrinta labaad ama awlawiyada labaad ayay ka tahay, maadaama arrintaani arrin midnimadii dalka, wadajirkii dalka, dhamaystirkii hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya intaba arrin xiriir la leh ay tahay. Ahmiyadda intaa la eg ayaa runtii ayay leedahay. Arrin sahlanna ma aha runtii, arrin aad iyo aad u culus waaye, arrin habeen iyo maalin ku qabsoomi karta ama lagu dhammayn kara ma aha. Maxaa yeelay 32 sano ayaa laga joogaa markii Somaliland ayada dhankeeda ay kaga dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Marka 32 sano wiilkii maalintaa dhashay ama da'diisu ay ka yaree 10 sano, maanta waa nin talada iyo go'aan qaadashada qayb ka ah. Wiilka asaga ah marka oo ama xilligaa dhashay ama xilligaa da'diisu ay yarayd maantana taladii qayb ka ah, ma sahlana sidii go'aano degdeg ah iyo aayo degdeg ah loola gaari lahaa. Waxay u baahan tahay arrinta ayada ah dhabar adeeg, waxay u baahan tahay arrinta ayada ah in shaqo iyo hawl habeen iyo maalin ah lagu bixiyo, waxay u baahan tahay wadahadallo iyo xiriir iyo shaqo joogto ah ayay u baahan tahay. Marka annagoo runtii ka duulayna ahmiyadda guud oo ay arrintaa leedahay, annagoo ka duulayna culayska iyo miisaanka iyo mugga ay leedahay iyo waxay u baahan tahay ama waqti ah ama juhdi ah xooggeeda, waxaan muddadii hadda aan jirnay ama uu xafiiska jiray runtii ka shaqaynay inaan dejinno mabaadi, qorshayaal iyo barnaamijyo aan rabno hawsha ayada inaan ku wajahno. Dabcan hadafka koowaad ama ugu weyn ama ugu muhiimsan aniga la ii magacaabay ama waxa aan shaqada aan u taaganahay waxay tahay baadigoobka ama dib u baadigoobka midnimadii Soomaaliyeed. Anagu marka shaqadanada iyo hadafkanaga iyo waxaan u taaganahay xafiis ahaan iyo qof ahaan intaba waxay tahay inaan ka shaqeeyo, geed dheer iyo geed dhowba aan u fuulo sidii dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay dib ugu midoobi lahaayeen. Midnimadaas oo ku imaanaysa wada hadal, midnimadaas oo ku imaanaysa wada xaajood, midnimadaas oo ku imaanaysa isqancin ee aan marnaba ku imaanaynin xoog iyo ismuquunin intaba aan ku imaanaynin. Waxaan runtii mabda'a koowaad noo ah annagu hawsha aan ku shaqaynayn inay tahay dib u baadigoobka midnimada Soomaaliyeed. Waxaa mabda'a labaad noo ah in Soomaalida inteeda kale ay wada jirtaahi ay isku ra'yi ka noqotaahi ama ay ka noqoto arrinta dib u baadigoobka Somaliland iyo dib u mideynta dalka Soomaaliya, in isku ra'yi laga noqdo, in wada hadalladu ay noqdaan wada hadallo Soomaaliya iyo Soomaaliya. Maxaa yeelay annagaa walaal ah, annagaa isku af ah, annagaa isku dhaqan ah, annagaa isku diin ah, annagaa wixii na dhex yaallaahi na dhex yaallaan. Waxaan aaminsanahay inaan nahay dad isfahmi kara, waxaan aaminsanahay inaan nahay dad isqancin kara, waxaan aaminsanahay inaan nahay dad wax badan isla qaadaa dhigi kara, islana jiijiidi kara. Marka waxaan anagu runtii jecelnahay, aad iyo aadna noogu weyn, in wadahadalladu ay noqdaan ama waxa wadahadalka inuu noqdaa wadahadal Soomaali iyo Soomaaliya dhex maraayo. Ciddii kale ee laga maarmi waayaana inay u noqdaan wax fududeeyayaal inay noqdaan anigu aan aad iyo aad aan u jecelnahay. Waxaan kaloo runtii anoo arrimahaas ka duulayo Qorshaha ugu weyn oo aan leenahay ay tahay in qadiyadda Somaliland ay noqoto qadiyo qaran ama issue inuu noqdo issue qaran, inuu noqdo, inuusan noqon issue iyo qadiyad qof iyo labo iyo saddex ay gacanta ku hayaan ama ay taladeedii iyo qorshaheeda ayaga oo keliya ah ay leeyihiin ama ay ka warqabaan, inuusan noqon wax Xasan Sheekh madaxweynaha iyo Cabdikariin oo ergeygii uu asaga magacaabay keliya ku eg inuusan noqon, inay noqotahay qadiyaddu qadiyo intaas ka ballaaran, wadatashi laga geliyahay dhammaan qaybaha bulshada ee Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen hay'adaha kala duwan ee dowladda dhexe iyo hadday ahaan lahaayeen dowlad goboleedyada iyo cid walba oo looga maarmi waayo wadatashigaasi in la geliyo. Maxaa yeelay Soomaalida waxay ku maamaadaa xagala geel waxa gunta hoostiisa la geliyaa waa ka weyn tahay. Qadiyadani waa qadiyo mug weyn, waa qadiyo aad u ballaaran, waa qadiyo la rabaahi in dadka Soomaaliya oo dhan ay ra'yi iyo fikir iyo caqli intaba ay ku yeeshaan oo caqligoodii, fikirkoodii, ra'yigooda ay ku biiriyaan. Innagoo marka arrimahaas ka duuleyna, runtii waxaan xafiis ahaan dejinay qorshayaal iyo istiraatiijiyaal arrintaas ayada ah aan ku gelayno. Waxaan qorshayaashaas iyo istiraatiijiyaal muddadii dhoweed aan la wadaagnay madaxda qaranka ee ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka intaba ay ugu horeeyaan, oo aan runtii daalacsiinay ama aan tusnay sida aan rabno hawsha inaan ku galno, sida aan rabno inaan ku daadihino iyo sida aan rabno inaan ku wajahno iyo waxa lagama maarmaanka ah ee aan u baahannahay intaba waa la wadaagnay. Muddadii marka bisha iyo barka ahayd ee aan runtii shaqaynaynay, waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah: kow, annagoo madaxda qaranka qaybaheeda kala duwan la yeelanay wadatashi, annagoo wadatashi la yeelanay qaybaha bulshada, annagoo wadatashi la yeelanay qaybaha qadiyadda sida gaarkaa u quseysay aan looga maarmin, annagoo wadatashi la yeelanay qaar ka mid ah dalalka gobolka, qaar kalena runtii ay noo dhiman yihiin, annagoo wadatashi la yeelanay beesha caalamka qaybaheeda kala duwan, iyo annagoo runtii ku howlanayn welina bartanka uga jirna sidaan xafiiska ergeyga aan u dhisi lahayn. Dabcan marxaladii hore qaabka wadahadalka loo geli jiray waxay ahayd guddiyo kala duwan oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ka socdahay in la magacaabo marka ay wadahadal soo dhow yihiin, marka ay wadahadalku dhammaadaanna ay guddiyadaasi kala tagaan. Laakiin hadda approachka la qaatay oo ergeyga loo magacaabo waxay tahay qadiyadan maadaama ay tahay qadiyo culus oo aan habeenii maalin ku dhammaanaynin, una baahan shaqo joogto ah iyo howl joogta u baahan, qaabka loo shaqeynayo hadda iyo approachka loo shaqeynayo ergeygan loo magacaabo waxay tahay inay qadiyadan yeelato xafiis iyo institution daa'ima inay yeelatahay, secretariatkeeda leh, qorshaheeda leh, maaragtay midkigeeda leh, si howsheeda u noqoto howl joogto ah oo mar walba xogteeda iyo shaqadeeda la wada ogyahay si ay u noqoto. Waxaan insha Allahu tacaala marxaladda dhow iyadana wadatashi u aadi doonaa dowlad goboleedyada, annagoo rabna inaan la kulanno qeybaha kala duwan ee dadka iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee halkaa jooga, rabnana inaan ka ururino ra'yi ururin iyaga dhankooda ah. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan la kulanno baarlamaanka Soomaaliyeed, inagoo weydiinayna waxa fikirkoodii iyo ra'yigoodii aragtidooda ay yihiin si ay noogu biiriyaan. Waxaas oo dhan aan u samaynayna waxay tahay in qadiyaddu ay noqoto aan horta muggeedii iyo xajmiga ay leedahay aan siino, ayna noqotahay fikirkeedii ra'yigeeda fikir iyo ra'yi wada Soomaaliya oo idil ay qeybaheeda kala duwan ay ka qayb qaateen lana wada leeyahay inay noqoto. Waxaad ogtihiin maanta waxay ku aadan tahay 32 sano maalintii ay walaalaha reer Somaliland iskood ay ugu dhawaaqeen inay dalka Soomaaliya intiisa kale ay ka go'een. Anoo marka arrintaas ayada ah iyo munaasabadaas iyo duruuftaas jirtaahi ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dhammaan walaalaha reer Somaliland, hadday ahaan lahaayeen mas'uuliyiin iyo shacab intaba. Walaalayaal, annaga runtii waa qadarin karnaa ama waa dareemi karnaa dareenkiina, waa qadarin karnaa waana dareemi karnaa waxyaabaha runtii aad gocanaysaan iyo xaaladiina sida ay tahay intaba iyo sooyaalka jira intaba aadan u dareemi karnaa. Laakiin waxaan aaminsannahay inaanan marnaba dadka Soomaaliyeed aysan kala maarmin. Dadka Soomaaliyeedna maalin maalmaha ka mid ah inay isku soo laabanayaan, midoobayaan, wadajirkoodii iyo mustaqbalkoodana ay ka tashanayaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, maadaama Dadaan kala maarmin aan nahay, maadaama dad walaala iyo dad ehela, dad wax walba ka dhexeeyaan aan nahay, waxaan rabnaa xarigga inaan togista laga badin. Nin walba uu yaqiinsado in waagu maalin uu baryi doono, in runtii laga fogaado wax kasta oo wada hadalka iyo isfahamka iyo walaalnimada iyo midnimada iyo wadajirka iyo mustaqbalka waxa la noqon doono dhaawacaya in laga fogaado. Mar walba in hadallada midka u wanaagsan la xusho ayaan runtii ku baaqi lahaa. Waxaan ku baaqi lahaa in aan iskugu nimaano wada hadal iyo wada xaajood aan ku baadigoobayno midnimadanada iyo wadajirkanaga aan dib ugu baadigoobayno. Runtii waxaan jecel lahay wadahadallada insha Allahu tacaala bilaaban doona inay noqdaan wadahadallo diiradda lagu saaro waxyaabaha dhabta ah ee jira, waxyaabaha dhabta ah ee la isku hayo, maaragtay xalkana soo dedejin kara in diiradda lagu saaro. Maxaa yeelay haddaan waxa dhabta ah ee jiraahi iyo waxa xaqiiqada ah aan laga wada hadlin, dee wax kale waxay noqonayaan in dad milil korkiisa dhayaya ayaan noqonaynaa. Marka anagu runtii waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala wadahadalladu waa bilaaban doonaan gooray noqotaba, in wadahadalku uu noqdaahi in si fiican loogu daadegaahi waxa dhabta ah xalka soo dedejin kara iyo iishuuyada dhabta ah ee la isku hayo in aan runtii u daadegno aan ka wada hadalno ayaan insha Allahu tacaala jecelnahay. Aan kaftamee Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isbuucii hore maruu baarlamaanka Somaliland u jeedinayay khudbad, ayuu isagoo la garnaqsanaya Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu wuxuu yidhi Somaliland xuduudaheeda aabbahaabaa wax ka soo saxiixay, maamul ahaan iyo jiritaankeedana adeerka Garaad Cabdiqani ayaa wax ka soo saxiixay. Marka dee wixii ay adeerkaa iyo aabbaha ay soo saxiixeen, dee hal maalin baan waan isaga baxayaa, waan ka tegayaa, dee gar ma aha. Marka waxaan rabay inaan idhahdo Madaxweyne Muuse, Soomaalida waxay tidhahdaa waxaa jirta gar aad naqayso adig kugu naqsan ayaa jirta. Waxay tahay gartaas dee dowladda Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya jiritaankeeda iyo yagleelkeeda waxaad ku lahaydeen haddaad tihiin dadka iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland, idinkaa waxaa ku lahaydeen go'aan. Go'aan la wada qaatay ayay ahayd. Go'aan waxay ahayd shacabka Soomaaliya o dhan istiftaa loogu qaaday. Dee hal maalin waa isaga tagno, waa isaga baxnay, ma filaayo inay tahay shay oo maaragtay sidaas u sahlan ama macquul u ah inay tahay ma filaayo. Waxay u baahan tahay waxaas ayaga ah xag iyo xaggaba in laga wada hadlo, la isku qanciyo ayay u baahan tahay. Marka runtii mar walba dadku waa la doogayaan, la dacaroon baa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay dadku inay wada hadlaan, wada xaajoodaan, isqanciyaan. Anugu diyaar waxaan u nahay mar walba inaan isqancino, xag iyo xaggaba inaan isqancino, wada hadalno, maaragtay wax walba oo dhexdeena ahna aan ku dhamaysano wada hadal iyo aan ku dhamaysano. Colaadda iyo dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood, run ahaantii aadaan oga xunnahay waxaa ka taagan magaalada Laascaanood, dagaalada iyo colaadda iyo barakaca iyo dhibaatada ka taagan aadaan oga xunnahay. Runtii dhibaato aad iyo aad u mug weyn ayaa magaaladaas ka jirta, hadday tahay mid bini'aadamnimo, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid siyaasadeed, intaba ayaa ka jira. Waxaan jecel lahay runtii kuna baaqaynaa in colaaddaas ayadaa si deg deg ah loo soo afjaro, in loo dhego nuglaado baaqyada nabadeed ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, ka imaanaya dowladda Soomaaliyeed, ka imaanaya cid walba beesha caalamka intaba in loo dhego nuglaado, in runtii dadaalada odayaasha dhaqanka maaragtay ay wadaan, ognahay inay Laascaano ayna tageen, haddana magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin, in dadaaladaasi loo dhego nuglaado, xabadda la joojiyo, wadahadal la isugu yimaado, ciidamada la kala qaado. Si kasta oo aynu isku dilnaa, waxaa xaqiiq ah Marka ugu dambeysaahi inaan noqon doono dad heshiiya inaan noqon doono ayaa xaqiiqo ah. Marka saa daraaddeed haddaanba marnaba heshiin, marba aan heshiin doono, waxaa wanaagsan inaan hadda wiilashu aysan naga dhiman, inaan hadda dhibaatada lasii waasicin ayaa fiican. Mar labaad iyo mar saddexaad aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.